IGAD iyo UNOPS aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabcan waxaa weeye mashaariic runtii wax ku ool ah oo ummaddan ay u aayi doonto sanadaha soo socda ayay runtii ay nala qabteen oo ay ka hirgeliyeen Puntland, oo mashruuc kaliya Puntland ka faaidaysanaysa maahana, waa mashaariic runtii Soomaaliya o dhan dan u ah weeye. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waana soo dhaweynayaa. Runtii guul baan rajaynayaa. Maanta wafdiga noo yimid markaad eegtaan culayska iyo ay leeyihiin, farxad gaaray noo tahay reer Puntland runtii, waana soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta iyo berita wafdigu nala joogayaan in uu kusoo gabagaboobo socdaalkoodu wanaag Soomaaliyeed iyo wanaag Puntland intaba ayaan rajeynayaa.
Waqti hadda la joogo bil, 27-kii bish saddexaad ayaan halka joognay. Waxaan ballanqaadnay in bil gudaheeda aan kusoo dhammaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay naga cuskatay inaan la qabano. Ilaahay maaragtay wuu maaragtay noo yeelay. Maantaan nimi, sida madaxweynaha sheegay, oon hordhac dadan mar dhowaan nimi. Ilaa iyo caawa ilaa iyo berrina wixii maaragtay khaas oo la qaban doonana waan sheegi doonaa.
Be again here in Bosaso today, and we'll discuss with President Abdiweli Gaas the further plans for our collaboration. And apart from the upgrading of the airport, which the President has already talked about, we are also here to inaugurate the road bypass for the port.